Ogtahay, waxaan rabnaa wixii waddada ka xiga dhinaca kan bidix walaalahaye inay nabadgeliyaan baan rabnaa. Meel kastaba ha lagu tago, ha lagu gaaro.
Wixii baadiya horta, wixii magaalada gudaheeda ah, meesha waa magaalo u kaadi.
lafteedii bay
Wixii magaalada gudaheeda ah horta go'aan baan ka soo saaraynaa.
ሄደው እናንተ ምን አገባችሁ እኮ ነው እያለች ያለች።
አንሳ በለው። ይሄ ከነ በርሚሉ ምናምን፣ በርሚሉ ካላነሳ በርሚሉ ጨምረን ወስደን ወደ ካምፕ እናስገባዋለን።
አንቺ ይዘሽ ሂጂ ዝም ብለሽ። ሌላ ንግግር
Waxaan waraysi la yeelanaynaa agaasimaha Wardheer Media, mudane Ibnu Alifleh, oo si dhow ula socday xaaladda ka taagan gobolka Doolo, gaar ahaan caasimadiisa Doolo. Mudane, bal waxaad nooga warbixisaa shaqaaqadan ka dhacday maanta Wardheer ee dhibaatada badan dhalisay iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyinka ay ku hayeen ciidanka Etoobiya iyo maamulka magaalada Wardheer. Sidee maanta Wardheer xaaladdu iyo dhacdooyinka ka dhacaya say u dhacayaan?
Xamso, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, maanta barqinkii ayaa dagaal uu ka dhacay duleedka magaalada Wardheer, meesha loo yaqaano Gaafow. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey laba beelood oo ka mid ah dadka deegaankaasi dega. Waxaa xusid mudan in dhowaalaba inay halkaasi xasaradii ka taagnayd uu ka mas-uul yahay ama lagu eedeynayay, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, maamulka gobolka oo la ogaa in ay ku yimaadeen si jujuub ah kadib markii guddoomiyihii gobolkaasi loo magacaabay isbedelkii guud kadib, Cabdirashiid Maxamed Maxamed, uu madaxweyne Mustafa Cagjar ka qaaday xilkaasi, kadibna uu u dhiibay Cabdinaasir Ganaane oo caan ku ahaa inuu ka mid ahaa raggii sida dhow ula soo shaqayn jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Iley oo xasuuq badan geystay. Intii xilligaasi ka dambeysay gobolku ma saldhiganin, siyaasadiisu way baaxaadegaysay, dagaalada qabiilku way kusoo laalaabanayeen, dhibaatooyin badan baa ka jiray. Dhowr iyo toban sano kadibna waxaa dib loogu soo celiyey ciidamadii milatariga ahaa ee Etoobiya oo muddo dheer ka maqnaa gobolkaasi, si ay dadka deegaanka ay u cabsi geliyaan uguna khasbaan maamulkan Mustafa Cagjar uu usoo magacaabay gobolka ee gacanku rimiska ahaa. Isku dhacyadii qabaa'ilada iyo mushkiladihii ka taagnaa gobolka Doollo oo qaybo badan oo ka mid ahi dadku ay kasoo warinayeen dagaaladaasi way soo jiitameen. Maanta ayayna ugu dambeysay oo dagaal u dhexeeyay laba beelood uu magaalada ka dhacay.
Mudane, waxaad inooga warbixisaa, iyadoo barnaamijkanu barnaamij xasaasiya yahay oo si weyn loo daawan doono, bal khasaaraha intuu la egyahay maanta Wardheer ka dhacay oo maanta bisha Ramadaan ay tahay 2.
Xamsow, dagaalku wuu xooganaa, rasaas aada u badan baana la maqlayay, muddo hal saac ku dhow buuna socday. Sida dadka deegaanku soo warinayaan, waxaa la sheegay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacantay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada milatariga Etoobiya lagu dalbaday markii dambe oo ay iyaguna dagaalka qayb ka ahaayeen, iyadoo aan dareensannahay inaysan lexejeclo badan kaga jirin dadkaasi Soomaaliyeed ee isdilaya. Lama oga dadkan dhaawacmay ee dhibaatadu soo gaadhay inay kuwii qabiilada ee isdilaya yihiin iyo in ciidamada Etoobiya ay rasaasta ku dhufteen, laakiin isbitaalka guud ee magaalada Wardheer oo markiisii horeba iska liitay waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada saddex qof oo laba ka mid ihi ay culus tahay. Ilaa iyo haatanna xaaladdu waa mid kacsan. Ciidamada Etoobiya oo budhadh iyo maxaanku idhahdaa qoryaha darandooriga u dhaca ku hubaysan baa magaalada gaaf wareegaya, sida ka muuqda sawiro lasoo geliyey baraha bulshada. Dhankii dirirtu ay ka dhacdayna waxaa laga soo warinayaa inay kor isula baxeen dhinacyadii dagaalamayey oo xabaddu markii dambe ay magaalada ka durugtay.
Waayahay, soo magaalada iyo ismaamulka Soomaalidu ma lahayn ciidan amni oo arrimahan ka hortaga bulshada dhexdeeda haddii ay muran noocaasa uu ka yimaado?
Tan iyo intii maamulkan gobolka Doollo uu yimid, Cabdinaasir Ganaane uu guddoomiyaha ka yahay, waxa uu ku shaqaysanayay ciidamadii milatariga ahaa ee xabashidii madmadoobay, halka kuwii liyu booliiska, arbaaba danaagii, booliiska caadiga ahaa, maleeshiyaadkii, ciidankii deegaanku uu lahaa dhammaantood uu ka dhigay buul aan waxba qabanin oo xeryahooda isaga xaraysan.
Waxaana dareensanahay in uu cagajuglayn iyo cadaadis uu rabo inuu ku badiyo uun dadka deegaanka dartood uu u isticmaalaya Amxaaradan madmadow ee aysan dadkuba luuqad fahmaynin. Shalay muuqaalo aan soo gelinaynay barta Afmeer TV iyo Wardheer Mediaba waxaa ka muuqanayay Amxaar luuqadda Xabashiga ku hadlaya oo hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii musqul u samaysanaysa ku haystay, isagoo u sheegayay inuusan sharciga iyo booliiska oo ay jilim u lahaa markay u sheegtay maamadaasi inuu sharciga iyo booliiska tago haddii uu dood qabo.
አይቻልም፣ አይቻልም። ውጣ ወሪያ ውጣ ውጣ።
Wadaa ku dhihine ilaa hadal anigoo maxaad iga rabtaa? Inagee sharciga, inagee. Waa ka booliskii maxkamadii baa joogta, inageeye.
አይቻልም።
Ayjaalim maxay tahay dee?
Marka isu wada geeyo, waxaad moodaa guddoomiyaha gobolku inuu yahay maskaxda ka dambeysa in ciidankan milatariga ah ee gobolka Doolo ay uu isticmaalayo siduu shacabka uga cadaadin lahaa, iyadoo dadka inta badan ay soo xusuusisay waayihii adkaa iyo duruufihii ciidankan milatariga Itoobiya uu gobolkan uu ku lahaa, iyadoo xusuuso fiicanna aysan ka oolin oo xasuuqyo badan ay ka geysteen oo dad fara badan ay ku xasuuqeen gobolka.
Waad mahadsantahay mudane. Sida aan ka warhayno, murankan ayaa wuxuu ka dhashay xagga dhulka lahaansha ay dadka shacabka ku muransan yihiin dhul ku yaala magaalada Wardheer iyo hareeraheeda iyo sidoo kale magaalada gudaheeda. Arrintaas hay-adihii sharciga ee ismaamulka Soomaalidu maxallin waayeen?
Waxaa moodaaba in gobolka si gooni ah loogu soo rogay marshallow oo aysan shaqayninba sharciga, maxkamadihii, garsoorkii, booliiskii. Waxaa keliya shaqeeyayina uu yahay milatariga uu isticmaalaya guddoomiyaha gobolka ee aan kuu sheegay inuu ku cadaadinaya shacabka heer Wardheer. Marka laamahaasi kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidankeedii iyo dhammaanba haykalkii dowladnimo wuxuu ku ururay gacanta guddoomiyaha uu sida khasabka ah noogu soo magacaabay madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo weliba ay xusud mudan tahay xilligii lasoo magacaabayana inuu dhiig ku daatay magacaabidiisa. Sidoo kalena odayaal lahayb ah guddoomiyaha gobolka muuqaala ay soo duubeen oo Facebooka maanta iyo baraha bulshada dhex wareegayay waxaa ka muuqanaysay heerka ay taagan yihiin iyo in colaadda ay tahay iyo colaadda siday u hurinayaan. Muuqaalkaasi waan idinla wadaagi doonaa isagana, isaga oo wadooyinkii magaalada Wardheer soo gelayay wada heble inta kasoo rogan iyo wada heble inta ka rogan annagaa iska leh afka ku ballaadhinaya, intii uusan guddoomiyahani uusan jooginna aan hawshaasi laga maqli jirin oo ay marti ku ahaayeen.
Ogtahay, waxaan rabnaa wixii waddada ka xiga dhinaca kan bidix walaalahaye inay nabadgeliyaan baan rabnaa, meel kastaba ha lagu tago, ha lagu gaaro.
Wixii baadiya horta, wixii magaalada gudaheeda ah, meesha waa magaalo ukaadi.
lafteedii bay
Wixii magaalada gudaheeda ah horta go'aan baan ka soo saaraynaa.
Adeer macaan.
Marka ma jiro.
Marka annagana ma naloo baryayaa xaggaad siiya leedihiin, ayaguna ma boob bay ku degayaa?
Baryo ma aha haddaan
Isdhexgeli maayo. Anaa runta kuu sheegay.
Suldaan.
Anaa runta kuu sheegay, waxa waddanka lagu degay waxaa hadda sheegayso.
Suldaan.
Dhegeysa, taa xafiis baan kaga wada hadlaynaa.
Maxkamadiisa ka tegin waa sheegteen intaad cod soo qortaan xafiiska noogu imaada.
Kan baan diidan, labaad iyo afraad baa lasku waxa waddanka lagu degayo wey, adeer, taa ma jirto.
Waa iska Nin malaa dhulka laga qaaday ma jire.
Marka isku soo wada duuduub, waxaad moodaa xaaladda gobolka ka taagan mid ilaa kor laga ogyahay oo aan la rabin in wax laga qabto, maadaama ciidamo military ah oo aan shacabkiiba ayna isfahmaynin loo isticmaalayo, maadaama hay-adihii iyo haykalkii dowladnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida la curyaamiyey oo aysan shaqaynaynin, oo warqadihii iyo dukumentiyadii maxkamadaha ka soo baxay ciidamada militarigu ay jilam ay kaga jawaabayaan. Marka xaaladda gobolku waa uun allow sahal, waana fiirin doonaa maalmaha soo socda iyo sida ay ku dhammaanto.
Mudane, waxaa la ogyahay inay wafdi joogaan ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State, uu ka mid yahay wasiirka howlaha guud Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi iyo wasiir kale, labada wasiir ee kasoo jeeda gobolka Doolo. Marka iyagoo wadanka iyagoo ku sugan maanta gobolka in ay ka dhacaan dagaaladan ama shaqaaqooyinka intaa leeg ee maamulkii ay ku baalmareen ciidanka Itoobiya iyo guddoomiyaha gobolka saad hadalka u dhigtay, may maxaa la odhan karaa arrintaa iyada?
Horaanba wasiiradaasi qaarkoodna lagu xantay in talada si fiican looga dhageysta, qaarkoodna aan laga dhageysanin oo wax badan laga siinin. Way joogeen markii uu dhiigu ku daadanayay guddoomiyaha gobolka ee arrintani sameynaya lasoo magacaabayay, waxbana kamayna qaban karin. Haddana maanta inay Wardheer joogaan waxba kama qaban karaan. Arrintu meeshay ka qurunsan tahay sartu ee dhibaatadu ay ka jirto waa guddoomiyaha gobolka oo nidaamkii hore ee Cabdi Ileyna la soo shaqeeyey, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa oo heega ku sawiranna uu ay warbaahinta iyo social mediaha iyo internetkaba ka buuxaan, aadna ula soo shaqeeyey nidaamkii hore, haddana kana la qabsaday si uu kula qabsadayba. Marka dowladdan Mustafe ee isbeddelka kadib timidna aysan diyaarba u ahayn inay wax badan ka qabato.
Mudane, maxay tahay ama maxaa la odhan karaa maxaa ku gooniya gobolka Doolo, iyadoo la wada og yahay gobollada ugu dambeeya waddanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay gumaysatay inuu yahay xagga horumarka?
Doolo biyo ma laha, leydh ma laha, laami ma laha, dhakhtar ma laha, kuliyad caafimaad ma laha, maxaanku idhahdaa, school boarding ahoo ardadu ku xarooto ma laha. Nolosha aasaasiga ahoo dhan yuu ka dambeeya. Horumar kama jiro gobolada kale deegaanka, wuu ka dambeeya. Taasina inta badan waxaa lagu eedeeyaa gacan bidaxayn ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan Itoobiyaba ay ku hayaan gobolkaasi. Ilaa iyo haatanna si dhaba looma oga sababta ka dambeysa amuurtaasi, inkastoo deegaano badan oo sida Afdheer iyo Nogob gobolada qaar ay la qabaan baahiyahan aan kor kusoo taxay qaarkood, haddana waa deegaanada aysan soo gaadhinba dowladnimadu. Marka heerkaasay ka joogaan, lamana garanayo ilaa iyo haatan sababta loo gacan bidixaynayo gobolka Doolo. Xaaladiisuna waa mid sidaasi u cakiran, iyadoo ay xusid mudan tahayna inuu yahay gobol hadda aada u ballaadhan dhul ahaan. Awal hore Nogob baa la sheegi jiray inay ka ballaarnayd, laakiin laba gobol bay noqotay. Haatan Doollo waa mid ka mid a gobolada ugu ballaadhan deegaanka Soomaalida. Nolosha aasaasiga ana eber bay ka tahay. Ilaa iyo haatanna waa uun la sugayaa bal inay xaqiiqada kusoo laabtaan oo il naxariiseed gobolkaasi lagu dhowro, nolosha aasaasiga ana bal dib wixii laga qaban karo kaabayaasheeda laga qabto.
Xaaladda guud ee marka maanta maxaa laga baran karaa ee ka taagan magaalada Wardheer oo ah magaalo taariikhi ah, maadaama ay gacanka hadalkan ka socdo, ciidamadii Itoobiyana magaalada ay lagu soo dalbaday oo ay gaaf wareegayaan gudaheeda iyo daafeeda?
Wardheer markii horeba ma indha quruxsanayn. Ciidamada Itoobiya ee burarka wata ee hadda dhex yaacaya waa uun kuwii dadka ku xasuuqi jiray. Dadka deegaankuna waa kuwo iskala qabsadayba dhibaatada iyo bahdilka iyo ciidankan burarka wata. Hadda markii hore budhba ma wadanina, xabad baa lala dhici jiray. Hadda budhka naxariis inay u arkayaan baaba laga yaabaa qaarkood. Laakiin markii la isku soo xoodxoodhiyo, Wardheer xaaladeedu waa uun iska xaaladaas marshal lowga ah uu ku amarku taagleynayo guddoomiye aan laxajeclo badani ka haynin, khasab lagu keenay oo dadka lagu sanduleeyey. Tabar badanna maba laha hadda dadka deegaanku oo inay uun siduu waqtigu yidhaahda iska sugaan mooyaane, kuwa hadda wax ka qaban kara arrimahan ma aha. Dadkii madaxda u ahaa ee u diirnixi lahaana kuwa u soo jeeda inay wax u qabtaan ma aha. Marka ciidamada Itoobiyaanka ee dhex yaacaya, qoryaha boobayaasha wata, xabadii meel ka dhacdaba iyaguna 100 xabo dhex raacinaya, cadaawada badan u qabay unbay huran tahay oo iskala joogtaa, iskalana qabsatay. 100%. Qabiiladu way isu habuursanayaan. Dariir hore oo qabiilada u dhexaysay way jirtay. Militarigan oo ziyaado ku ah oo lagu amray iyagana way dhex yaacayaan. Waa horumar la-aan iyo wax maa loo qabta awal hore laga hadlayay, hadda waxaa lagu celiyey barteedii Cabdi Ile xilligiisii iyo kasii daran unbay ku laabatay. Nolol iyadoon markii horeba jirin unba haddana ciidamo military iyo kuwa qabiil iyo colaadi ugu darmatay. Marka waxaan odhan karaa isbeddelka iyo nabadgelyada deegaanka laga soo sheegayo Wardheer way ka qatan tahay sida ay horumarka uga qatan tahay.
Ciidankan Itoobiya ee magaalada lagu soo dalbaday, arrintan shacabka shaqaaqadu ay dhex martay, ma dhinac bay ka yihiin mise dhexdhexaad bay ka yihiin?
Dabcan waxaa la filayaa guddoomiyaha weeyaan shakhsiga ay amarkiisa ku shaqaynayaan. Guddoomiyuhuna beesha barigu kasoo jeedaa oo beelahan ku dagaalamaya hadda Wardheer ka mid ah.
Marka ma garan karo inuu u cadaalad samayn doono oo uu dhihi doono dadka deegaanka ee diriirtu dhex marayso bal hubkana ha laga dhigo, nabadna ha lagu soo dadaalo. Ma garan karo isagoo beel ah oo weliba nin aada qabyaalada ugu dheer tahay lagu tilmaamo. Marka ilaa iyo haatan dadka dhaawacaana ma aysan waramin, cidda dhaawacdeena si rasmi ah looma oga. Itoobiya iyo ciidankeedana cadaalad lagama sugayo. Ninkan guddoomiyaha gobolka ee haatan meesha joogayna ma aha nin damiir wadaniyeed iyo Soomaaliyeed midna ku jira, ee waa nin maamulka hore Cabdi Iley la soo shaqeeyay, lagana filan karo wax kasta inuu samayn karo.
Dowladdan Somali State waxay kusoo celcelisaa inay nidaamkii hore oo dhan ay kasoo horjeedo. Maxay tahay sababta xubnihii maamulkii hore oo qaabkan oo kale u dhaqmaya ay ugu magacaabayaan mas-uuliyadda intaa leeg baad umalaynaysaa?
Ilaa iyo haatan waata laga yaaban yahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu dhowr meelood ka sheegay, weliba warbaahinta isagoo la hadlayay, in nidaamkii hore ee Cabdi Iley dadkii ka joogay ee dhibaatada geystay uu la xisaabtamayo, isagoo weliba ku eedeeyey ONLF inay u diidan tahay inuu la xisaabtamo. Taa beddelkeediina guddoomiyahan Doollo waa markhaatiga nool, wuxuu la soo shaqeeyay Cabdi Iley, isagaana Doollo hadda keenay oo uu ku joogaa. Weliba markii lasoo magacaabayay, saan horey usoo xusay, dhiig ayaa ku daatay. Waxaa kaloo xusid mudan saraakiil liyu booliiska kuwa ugu sarreeya ka mid ahaa oo lagu eedeynaya inay xasuuqyo geysteen wuu dallacsiiyey, halkii ay shaamballa ka ahaayeen maanta korneylay ku dhow yihiin. Haddana wuxuu uun ku eedeynayaa ONLF oo xisbi mucaarad ahoo hadda uun deegaanka yimid oo doorasho xalaalu inay timaado uun sugayo oo doorashada isu diyaarinayo inay wax ka hortaagan tahay. Isagaana ciidan u yihiin kuwii shalay wax gumaaday, isagay guddoomiyeyaal gobol u yihiin kuwii shalay wax gumaaday, isagaa mushahaar bila ah siiya kuwii wax gumaaday. Haddana ONLF oo weli aan gacanteeda waxba ku jirin buu ku eedeynayaa inay qeyb ka yihiin, maxaan ku idhahdaa, inay u hiilinayaan oo ay leeyihiin yaa lala xisaabtamay dadkii dembiyada geystay. Marka guddoomiyahan gobolka Doollo hadda joogana waa uun raggaas uu golankana ku haysto Mustafa Cagjar, haddana uu leeyahay waxaa noo diidan ONLF inaan ONLF baa noo diidan inaanu la xisaabtanno.
Odayaasha gobolka ugu dambeyntii iyo waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida ma la xidhiidheen oo inta la og yahay waan ka warhaynaa inay in badan ay erge u dirsadeen oo laakiin aan waxba ayna ka suurtagelin?
Xamsow, xidhiidhadaas way badnaayeen. Odayaasha deegaanka Doollo madaxweynaha xitaa way hor fadhiisteen, wuxuu kaga baxay ballanqaad aan waxba ka jirin. Gobolkiina waa ka yimid, dhowr mashruuc oo uu ballan qaaday, isbitaalkii iyo wadadii Qabri Dahar oo lasoo wado mooyaane, waxyaabihii kale uu ballan qaaday ilaa iyo haatan wax ka hirgalay ma jirto. Kuwaasina weli waa un qabyo, lamana yaqaano xilligay dhammaystirmi doonaan. Marka odayaasha Doollo codkoodu ma shaqaynayo. Marka ay madaxdooda iyo kuwa xilka u haya ay u tagaan ay la hadlaanna, waa uun ballanqaad beenaa laysku soo dhaafiyaa, kadibna meeshaaba lagama qaado warkooda. Marka waxaabaan u malaynayaa hadda dadka deegaanku inay ka niyad jabeen u tegidda iyo lasoo hadalka madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay horey ugu hungoobeen in badan, ballanqaadyo beenana laga dhargiyey, haddana aysan waxba kasoo naasacadayn.
Waynu la soconaynaa xaaladda Wardheer, ishaan ku haynaynaa dhacdooyinka ka dhacaya ee naxdinta leh ee maamulka ay ku dhaqmayaan degmada iyo gobolka intaba. Shacabkii degmada Wardheer oo maanta weerar ku jira, iyadoo maalinkii labaad ay bisha Ramadaan tahay, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan ognahay Wardheer inay tahay saldhiggii halganka, goobtii lagu difaacay guddoomiyihii jabhadda ONLF, mudane Sheekh Ibraahim Cabdallah, naxariistii jannaalaha ka waraabiyo. Shalay hooyo Soomaaliyeed oo waxaan arkaynay runtii si geesinimana isaga difaacday ciidamadii lagu soo dalbaday.
Aada iyo aad hooyadaasi bogaadin iyo mahadcelinba way mudan tahay. Waxay muujisay geesinimo xad dhaaf ah, waxayna jebisay cabsidii. Laba luuqadood oo waxay ku kala hadlayeen, Soomaaliga iyo Xabashiga, isumana ayna garaabaynin. Dabcanna Si dhiiranaan leh yay ugu jawaabaysay wax kasta oo uu yidhaahdo, iyadoo mararka qaarkoodna luuqadda uu ku hadlaya erey ka mid ah intay ku jeesjeesto si geesinimo leh isaga celinaysay, kadibna u tilmaamaysay waddada sharciga iyo inuu booliiska iyo maxkamadaha soo maro haddii uu dhulka ku haysto. Marka waxaad moodaa yididiilo fiican oo dadkeena u soo bidhaamaysa in maanta iyagoo xaaladaad ogeyd soo mareen ay dhihi karaan ciidamada Itoobiya ma samayn kartaan waxaas, idinkamaana yeelin, maxaan ku idhahdaa, ay iska celin karaan. Waa hooyo bogaadin mudan. Marka hooyadaasi xaaladeedu weli way taagan tahay, dhulkiina weli waa lagu haystaa. Waxaanse hubaa inay iyada u hadhi doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasimaha Wardheer Media Ibnu Alifle. Xaaladda Wardheer waynu la soconaynaa, dowladdana waxaan ugu baaqaynaa Somali State inay arrintan si deg dega wax uga qabato oo aan la aqbali karaynin in ciidamadii gumaysiga Itoobiya ay mar dambe dadka shacabka indhahooda arkaan iyaga oo guryahooda iyo magaaladooda dhex socda.